Maxaa dhacaya marka aad hal meel isugu keento mid ka mid ah weeraryahanada ugu dilaasan adduunka iyo mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu hibada badan kubadda cagta, iyadoo uu maamulayo tababare maskax iyo taatiko isku darsaday sida Xabi Alonso? Waxaad arkaysaa wax cabsi badan. Tani waa qaacidada guusha cusub ee Real Madrid. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, oo haddii aadan muuqaalka like saarin, like saar. Kylian Mbappe iyo Arda Güler ma aha oo kaliya inay si fiican u ciyaarayaan, waxay maamulayaan garoonka. Laakiin sidee ayay u fiican yihiin labadan ciyaaryahan? Sideese Xabi Alonso uga dhigay furaha qaacidada guusha ee Real? Bilowgii Xabi Alonso uu ku bilaabay xilli ciyaareedkan Real Madrid wuxuu ahaa mid cajiib ah. Markii uu qabtay xilka, waxaa jiray shaki in guushiisii Leverkusen ay dhab ahaan ka shaqayn karin koox weyn sida Real Madrid. Laakiin 8 ciyaarood oo horyaalka ah, qof walba oo shaki qabay waa shaki baxay. Madrid waxay haysaa hoggaanka La Liga, 8 guul iyo hal guul darro oo keliya. Waxay ku ciyaarayaan qaab dhismeed iyo kalsooni. Waxyaabaha ka dhigay kooxda Xabi Alonso mid aad u fiican ma aha oo keliya natiijooyinka, waa sida ay u ciyaaraan. Kooxdu waxay ku socotaa si ujeedo leh, ciyaaryahan walba wuxuu yaqaanaa doorkiisa, baasasku waa kuwo fudud oo sax ah, cadaadisku waa mid habaysan, isbeddelka weerarka iyo difaacana waa mid habsami badan. Sidii aan aragnay sannadihii hore, waa isku darka xeelad iyo taatikadii aan ku aragnay Leverkusen iyo dabeecadaha weerarka ee soo jireenka ah ee Madrid. Isbeddelka Mbappe, weerarka kooxdu waa halka ay waxyaabaha xiisaha badani ka dhacaan, sababtoo ah laba ciyaaryahan ayaa si buuxda u soo noolaaday hoos imaanshaha Xabi, Kylian Mbappe iyo Arda Güler. Mbappe wuxuu mar kale u muuqdaa mid aan la joojin karin, waa mid aad uga fiican xilli ciyaareedkii hore, si toos ah ayuu u ciyaarayaa oo ugu dambeyn uu noqday weeraryahan buuxa. Hoos imaanshaha Xabi Alonso, Mbappe wuxuu ka soo gudbay inuu yahay weeraryahan garabka ka ciyaara una guuray nooca nambar 9 ah ee ay Madrid u baahnayd tan iyo markii uu Benzema ka tegay. Xabi wuxuu si buuxda u beddelay booskiisa, halka uu markii hore ka ciyaari jiray garabka oo uu sugi jiray inuu gudaha u soo gooyo. Hadda wuxuu ka bilaabaa meel dhexe, wuxuu weeraraa meelaha u dhexeeya difaacyada, wuxuu waqti fiican u sameeyaa orodkiisa, wuxuuna ku dhammaystiraa kubadda dejin aan mar walba lagu arki jirin xilli ciyaareedkii hore. Natiijooyinka ayaa hadlaya: 15 gool iyo 2 assist, 11 ciyaarood oo keliya. Tani ma aha qaab caadi ah, waa maamul Xabi Alonso uu dhisay, nidaam loogu talagalay in lagu beddelo awoodda Mbappe. Haddii Mbappe uu ahaa midka dhammaystiraya nidaamka Xabi Alonso, markaa Arda Güler wuxuu ahaa maskaxda. Xilli ciyaareedkii hore, waxaan aragnay qayb ka mid ah hibadiisa, laakiin mar walba waxay u muuqatay mid xaddidan. Hoos imaanshaha Xabi Alonso, taasi way isbeddeshay. Waxaa la siiyay door qeexan oo wanaagsan oo si fiican ugu habboon. Xabi Alonso wuxuu Arda Güler ka dhigay isku xidhaha khadka dhexe iyo weerarka. Waa midka xakameeya ciyaarta oo tilmaamaya meesha kubaddu u socoto. Xabi wuxuu aqoonsaday in Güler uusan ahayn oo keliya sameeye fursad, balse uu yahay xakameeye. Sidaas darteed, halkii uu ka ciyaarsiin lahaa garabka, sida uu Ancelotti mararka qaar samayn jiray, Alonso wuxuu u adeegsaday khadka dhexe. Güler mararka qaar dib ayuu u soo degayaa dhinaca nambar 6da inta la dhisayo weerarka, isaga oo samaynaya saddex xagal oo ka caawinaya Madrid inay ka baxdo cadaadiska. Wuxuu sidoo kale dhisay jirkiisa xagaagii hore, waxaa ku kordhay 8 kiilo oo muruq ah, taas oo caawinaysa jirkiisa. Alonso wuxuu arkay taas, wuxuuna go'aansaday inuu si buuxda u aamino. Isku xirka ka dhexeeya Güler iyo Mbappe waa mid firfircoon, ma aha mid adag. Kulan kasta oo la ciyaaro, Güler ayaa baasas dhex wareeg ah u sameeya Mbappe, sidoo kalena Mbappe ayaa soo jiita difaacyada oo kubbadaha u soo celiya Güler si uu u dhammaystiro. Waa iskaashi la mid ah kii halyeeyadii ee Ronaldo iyo Ozil horraantii 2000-meeyadii, laakiin loo horumariyay kubadda cagta casriga ah. Kalsoonida Güler iyo Mbappe waxay sameeyeen isku dheelitir quman. Güler ma degdego, Mbappe dhanka kale wuu ordaa isla marka uu baaska u tago Güler. Sida ay u wada shaqaynayaan waa mid cajiib ah. Güler wuxuu u soo degayaa khadka dhexe si uu uga shaqeeyo socodsiinta kubadda. Güler wuxuu bilaabaa inuu kubadda ku baaro Mbappe si uu u sameeyo dhaqaaqiisa ugu horreeya. Isla marka uu Mbappe ka leexdo garabka daafaca dhexe, Güler wuxuu horay u hagaajiyay jirkiisa, isaga oo diyaar u ah inuu baas u dhex mariyo difaacyada. Hadda, ku dhawaad kala bar goolasha Mbappe waxay toos uga yimaadeen ku lug lahaanshaha Güler. Tani waxay muujinaysaa sida uu isku xirkooda u yahay xudunta weerarka Madrid. Xabi Alonso wuxuu dhisay hab xeeladeed kaas oo labada ciyaaryahanba ay leeyihiin xorriyad, laakiin aan weligood isfahan la'aan imaanayn. Güler waa maskaxda, Mbappe waa dhammaystiraha.
Wuxuu Xabi Alonso laba ciyaaryahan oo ka soo jeeda heer xirfadeed oo kala duwan ka dhigay laf-dhabarta kooxda ee Real Madrid. Haddaba, adiga maxay kula tahay? Ma isku darka cusub ee Ronaldo iyo Ozil baa? Su'aashaas qaybta hoose ee faallooyinka ayaad nagula wadaagi
La joojin karin. Ciyaaryahankan Faransiiska ah ugu dambeyn wuxuu soo bandhigayaa wixii laga filayay, isagoo noqday hogaamiyaha dhabta ah ee Real Madrid. Ma aha oo keliya inuu kooxda hogaamiyo, balse waa ciyaaryahan halis ah oo jebin kara daafac kasta marka xaaladdu adkaato. 26dii gool ee ugu dambeeyay ee Real Madrid dhalisay, Mbappe wuxuu dhaliyay 14 gool oo ka mid ah. Bishii Sebteembar wuxuu ahaa mid aan la joojin karin, wuxuuna kulan kasta dhalinayay gool. Waxaad mooddaa in Alonso uu u dhisay nidaam si buuxda ugu habboon isaga. Mbappe wuxuu leeyahay xawaare halis ah, dhammaystir dilaa ah, xakamayn heer sare ah iyo orod aan la joojin karin. Habka ay Real Madrid uga soo rogaan weerarka degdega ah ayaa muujinaya awooddiisa buuxda, mid ka sii fiican sidii hore. Xilli ciyaareedkan, goolal badan oo Real Madrid ah waxay ka yimaadeen meel aan la filayn, weerarro degdeg ah oo si fudud u bilowda balse si cajiib ah ku dhammaada. Tusaale ahaan, ciyaartii ay la dheeleen Atletico Madrid, baasasyo degdeg ah oo 1-2 ah ayaa jaray difaaca oo dhan. Mbappe wuxuu adeegsaday xawaarihiisa waallida ah, wuxuuna si deggan u dhaliyay goolka, inkastoo Real Madrid laga badiyay. Sidoo kale, ciyaartii Champions League ay la dheeleen Kairat Almaty ee Kazakhstan, daqiiqadii 52aad, Courtois ayaa iska saaray kubbad uu cadaadiska iskaga yareynayay, balse Mbappe ayaa qaatay, wuxuuna orod keli ah ku dhameeyay gool fudud. Hal ilbiriqsi ma fiirin kartid marka uu Mbappe daba ordayo kubadda. Sidoo kale, Real Sociedad si adag bay u baratay taas. Ma ahayn xitaa weerar rogaal celis ah. Mbappe wuxuu kubadda u dafay si cajiib ah, wuxuuna hal mar khaladkaas ku beddelay fursaduu gool ku dhaliyo. Wax walba waxay dhaceen daqiiqado yar gudahood. Ciyaaraha noocaas ah ayaa la arkay xilli ciyaareedkan oo dhan. Sababta ugu weyn waa nidaamka cusub ee Alonso dhisay oo ku salaysan soo celinta kubbadaha si degdeg ah. Marka ay kooxdu kubadda lumiso, dhammaan ciyaartoydu waxay bilaabaan cadaadis xooggan. Tani waxay u oggolaanaysaa Mbappe inuu hore u sii joogo, diyaarna u noqdo inuu weeraro kooxda ka soo horjeeda isla markiiba. Waxaad mooddaa inuu yahay khadka koowaad ee difaaca. Mar walba cadaadis buu saarayaa kooxda kale, wuxuuna sugayaa daqiiqadiisa. Markaad isbarbar dhigto Mbappihii xilli ciyaareedkii hore iyo kan xilli ciyaareedkan, waa habeen iyo maalin. Hadda wuxuu ka ciyaarayaa meel sare oo garoonka ah, laakiin difaac ahaan wuu ka fiican yahay sidii hore. Xabi Alonso wuxuu sameeyey wax aysan samayn Luis Enrique iyo Carlo Ancelotti. Midna ma samayn karin. Wuxuu ku guulaystay inuu Mbappe ku qanciyo nidaamka cusub. Markii uu Alonso yimid, dad badan waxay u malaynayeen inuusan xiriir la samayn karin Kylian Mbappe, laakiin si la yaab leh ayuu u furay sirta. Mbappe wuu aaminay tababarihiisa, taasina waa tan ka muuqata garoonka. Sida ay sheegeen ESPN, Mbappe hadda celcelis ahaan wuxuu soo ceshadaa saddex kubbadood kulan kasta, halka xilli ciyaareedkii hore uu hal keliya soo ceshan jiray. Lixdii kulan ee ugu horreeyay ee La Ligaha wuxuu soo ceshaday kubbadaha 15 jeer. Waa horumar weyn, waa ciyaaryahan gebi ahaanba cusub. Xiriirka ka dhexeeya Mbappe iyo Alonso waa mid heer sare ah. Mbappe si fiican ayuu ugu kalsoon yahay, kalsoonidaasna way sii xoogaysanaysaa kulan kasta oo uu si cajiib ah u ciyaaro. Wuxuuna yidhi, Xavi wuxuu xoogga saaraa in kubbadaha si degdeg ah loo soo ceshado, tilmaamihiisuna waa kuwo cad. Marka aan fahmo, waxaan dareemaa rabitaan xoog leh oo aan doonayo inaan sameeyo ama aan hirgeliyo. Kaliya waxaan sameeyaa waxa uu tababaruhu iga rabo, waxaana isku dayaa inaan kooxda caawiyo. Laakiin Mbappe keligii ma aha cidda hagaagtay. Wuxuu sameeyey iskaashi halis ah oo uu la leeyahay Arda Güler, sida ay sheegtay Madrid Universal. Ilaa ciyaartii ay la yeesheen Villarreal, labadooduba waxay ku lug lahaayeen ku dhawaad 70% goolasha Real. Güler ayaa Mbappe u baasay in ka badan 50 jeer, taasoo ah tiro la yaab leh. Hadda caqabaddu waxay tahay, Alonso sidee u kala xallin doonaa Jude Bellingham iyo Arda Güler? Güler iyo Bellingham labaduba waxay jecel yihiin inay ka ciyaaraan meel u dhaxaysa khadka dhexe iyo weerarka, taasoo keeni karta isku dhexyaac xeeladeed. Midkood waxaa laga yaabaa inuu dib u dhaco si uu doorkiisa u beddelo. Si kastaba ha ahaatee, labaduba waa ciyaartoy la qabsan kara xaalad kasta, wuxuuna Alonso aaminsan yahay inay si wadajir ah u wada shaqayn karaan. Aan ku laabanno Mbappe, xilli ciyaareedkan wuxuu mar kale caddeeyay in markaan diiradda uu saarayo sidii uu ku noqon lahaa ciyaartoyga ugu fiican adduunka. Wuu dhalinayaa, abuurayaa, Wuxuuna siinayaa kooxda wax ka badan wixii la filayay. Kani waa Mbappehii ay taageerayaasha Real Madrid ku riyoon jireen markii uu u saxiixay Real Madrid. Isbarbardhigga Cristiano Ronaldo, 13-ka gool ee uu Mbappe dhaliyay sagaal kulan waxay la mid yihiin bilowgii Ronaldo ee xilli ciyaareedkii 2014-15, markaas oo uu ku dhammaystay goolal gaaraya 61 gool. Xitaa waxaa la sheegay in haddii uu sidan ku socdo, Mbappe uu gaari karo 78 gool xilli ciyaareedkan. Waa xisaab mala-awaal ah, balse waxay muujinaysaa heerka uu joogo. Aad bay u qosol badan tahay marka dadka qaar isku dayaan inay hoos u dhigaan bandhiggiisa, sababtoo ah shan ka mid ah goolashiisa waa rigoore. Laakiin yaa sabab u ah haddii difaacyadu awoodi waayaan inay la qabsadaan weerarka Real, oo aan la iloowin in goolashu kaliya aysan muujinayn dhammaan waxqabadkiisa. Tusaale ahaan, ciyaartii Olympique Marseille wuxuu dhaliyay laba rigoore, haddana wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu fiicnaa garoonka. Wuxuu sameeyay lix baas oo muhiim ah, siddeed orod oo waaweyn, wuxuuna ku guulaystay afar ka mid ah lix kubbad laabasho. Rigoorayaashu waxay ahaayeen oo keliya qurxinta bandhig waali ah. Xilli ciyaareedkii hore wuxuu seegay rigoorayaal badan, sidaas darteed rigoore kasta oo uu xilli ciyaareedkan dhaliyo waa caddayn inuu xilli ciyaareedkii hore ka maskax ahaan ka xoog badan yahay. Nidaamka cusub ee Real Madrid wuxuu u shaqeeyay si cajiib ah, balse furaha ugu weyn waa isbeddelka maskaxeed ee Mbappe. Tan iyo markii uu yimid Bernabeu, weligiis ma uusan muujin kalsooni iyo gaajo sidan oo kale ah. Kadib ciyaartii Crete, wuxuu yidhi: "Waan u dabaaldegay goolasha, laakiin waxaan ka xumaaday fursaddii aan lumiyay. Ciyaaryahan aniga oo kale ah, haddii aan helo shan fursadood, waxaan rabaa inaan shan gool dhaliyo. Taasi waa sababta Real ii keensatay. Had iyo jeer waxaan rabaa wax ka badan saddex gool, laakiin waan ogahay inaan heli karay in ka badan. Waan sii shaqayn doonaa si aan u sii fiicnaado." Wax fudud uma aysan ahayn ku biirista koox ku guulaysatay Champions League, waxaana laga filayay inuu hoggaanka qabto isla markiiba. Ka tagista PSG una wareegista Real Madrid waxay ahayd isbeddel weyn. Xilli ciyaareedkii hore, nidaamkii Ancelotti si fiican uguma habboonayn, waxaana uu u muuqday mid niyad jabsan. Laakiin xilli ciyaareedkan waa sheeko cusub, bilow nadiif ah. Halyeeyadii sida Modric iyo Nacho way tageen, waxaana yimid afar ciyaaryahan oo cusub oo isla markiiba noqday kuwo muhiim ah. Nidaamkii hore waa la beddelay, Alonsona wuxuu dhisayaa nidaam cusub. Xitaa hogaamiyeyaasha kale sida Vini iyo Bellingham ma haystaan miisaan la mid ah kii hore. Mbappe wuxuu arkay fursaddiisa, si buuxda ayuuna uga faa'iidaysanayaa. Wuxuu noqday hogaamiyaha kooxda, wuxuuna u dhaqmaa sida kabtan aan calaamad wadan. Mbappe ayaa isku beddelay ninka kooxda ay ku tiirsan tahay wakhtiyada adag, hogaamiyeyaashana way u muuqdaan marka ay wax xumaadaan. Ma jiro hadda qof shaki ka qaba wejiga cusub ee mashruuca Real Madrid, laakiin waxaa jirta wax ku saabsan Mbappe oo kugu qasbaysa inaad isweydiiso. Guushii PSG ee Champions League xilli ciyaareedkii hore ayaa shiday dab kale. Waxaa laga yaabaa in Paris ay u baahnayd inuu Mbappe baxo si ay ugu dambeyn u guulaysato. Booskiisii waxaa lagu beddelay Ousmane Dembele, kaas oo laga yaabo inuusan lahayn karti la mid ah, balse isku beddelay ciyaaryahan cajiib ah. Bal eeg maxaa dhacay. Dembele wuxuu qaaday Champions League iyo Ballon d'Or ka hor inta uusan Mbappe qaadin. Hadda Mbappe wuxuu ku ciyaaraa awooddiisa ugu sarreysa. Haddii aan guud ahaan eegno, waxaa la dhihi karaa waa ciyaartoyga ugu fiican adduunka wakhtigan. Laakiin sida aan ognahay, wuxuu ku soo laabtay heerkiisii ugu sarreeyay, balse haddii diiraddiisu yaraato, wuu libdhi karaa si degdeg ah. Waad ku mahadsantahay daawashadaada muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaartay, sidaas iyo nabadgelyo.
Kylian Mbappe ma aha oo keliya ciyaaryahan goolal dhalinaya, wuxuu dib u qorayaa taariikh. Hal orod ayuu ku burburinayaa daafacyada dhan, hal taabasho ayuu ku beddelaa jihada ciyaarta laga soo bilaabo Paris ilaa Madrid. Tababare kasta wuxuu dhisaa qorshe lagu joojiyo isaga, qorshe kastana wuu fashilmaa. Taasi waa sababta koox kasta oo Yurub ah ay uga baqayso Kylian Mbappe. Markii ugu horreysay ee uu cagta saaray garoonka quruxda badan ee Santiago Bernabeu, isagoo xiran funaanadda caddaanka ah, dunida kubadda cagtu waxay garwaaqsatay inay markhaati u noqotay taariikh la qorayo. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyoon jiray maalinkan tan iyo yaraantaydii. Had iyo jeer waxaan jeclaa inaan u ciyaaro Real Madrid. Maanta oo aan halkan joogo, aad ayaan ugu faraxsanahay." Tani ma ahayn saxiix caadi ah, ma ahayn xiddig kale oo keliya oo ku soo biiray naadiga ugu guulaha badan kubadda cagta. Waxay ahayd dhammaadka sheeko 7 sano soo socotay, sagaal wareeg suuqeed oo taageerayaal malaayiin ah qalbigooda ku hayay, iyo daqiiqadihii uu ugu dambeyntii ciyaaryahanka ugu lafta weyn ee Madrid ku riyoon jiray uu maanta yimid.
Yimid. Florentino Perez waxa uu tan ku fikiray tan iyo markii Mbappe uu da'yar ka ahaa ee Monaco, isagoo markaas soo ifbaxayay, isagoo daafacyada ku dhibaateynaya xawaare iyo dhammaystir aan caadi ahayn. Madaxweyne Perez wuxuu ogaa inuu arko wejiga mustaqbalka kubadda cagta, dhaxalka Cristiano Ronaldo, ninka kooxda u hogaamin doona guulaha 10-ka sano ee soo socda. Laakiin waddada Madrid kuma aysan furnayn. PSG qorshe kale ayay la timid, laakiin waddada Madrid uma furnayn. PSG qorshe kale ayay la timid. Waxay ku xireen silsilado dahab ah, heshiisyo malaayiin dollar ah, ballanqaad inuu yahay wejiga mashruuca iyo hubkooda ugu weyn ee Champions League. Sannado badan, taageerayaasha Madrid waxay ka daawanayeen meel fog, isagoo goolal dhalinaya balse midab khaldan xiran. Laakiin riyooyinka Bernabeu si fudud kuma dhintaan. Markii uu ugu dambeyn doortay naadiga carruurnimadiisa halkii uu ka dooran lahaa hantida Paris, waxay u muuqatay wax mucjiso ah. Warbaahinta ayaa dunida internetka gilgishay. Caasimadda Spain farxad bay u ahayd, hase yeeshee su'aalo ayaa cirka isku shareeray. Sidee ayuu nidaamka Ancelotti ugu habboonaan doonaa? Ma wada ciyaari karaan isaga iyo Vinicius oo labaduba dhinaca bidix ka ciyaara? Culayska filashada ma ka jebin doonaa? Qaar ayaa xitaa shaki ka muujiyay in Mbappe uu weli yahay ciyaaryahankii da'da yaraa ee qarxay, mise xiddigiisii uu bilaabay inuu libdho. Shakhsiyaddaas waxay socdeen 67 daqiiqo oo keliya. Kulankiisii ugu horreeyay ee La Ligaha, Mbappe waxa uu muujiyay sababta Real Madrid 7da sano u sugaysay. Goolkiisii ugu horreeyay wuxuu ahaa orod aan la xisaabin karin iyo dhammaystir sax ah oo uu gool ka dhaliyay geeska hoose ee shabaqa. Laakiin tirakoobku sheekada oo dhan ma dhigo. Waxaa yaabay taageerayaasha iyo khubarada waxay ahayd sida uu u dhalinayay goolasha. Markii uu laba gool ka dhaliyay Manchester City Champions League, isagoo guuldarro u beddelay guul, dhaleeceeyayaashii ugu weynaa waa ay aamuseen. Xilli ciyaareedkii ugu horreeyay wuxuu ku dhammaystay 39 gool tartamada oo dhan, intaas oo ka badan intii Cristiano Ronaldo dhaliyay xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay, ka badan Ronaldo 9, wax walba ka badan taariikhda Real Madrid ee ciyaaryahan cusub. Carlo Ancelotti ayaa isaga u sameeyay nidaam u gaar ah, xorriyad uu ku ordo, boos uu ku shaqeeyo, iyo qaab dhismeed uu ku muujiyo awooddiisa. Isku duubni ay isla yeesheen Vinicius, Jude Bellingham, Federico Valverde ayaa Madrid ka dhigay weerar aan la joojin karin. Laakiin dhaawacyo ayaa kooxda burburiyay, daafacyo muhiim ah ayaa dhaawacmay, Barcelona-na waxay ku garaacday afar jeer xilli ciyaareed kaliya El Clasico kasta oo la ciyaaray. Taasi waxay Madrid ka dhigtay koox ka maqan isku duubnidii caanka ahayd. Champions League si ceeb leh ayaa looga reebay. Xilli ciyaareedkii wuxuu ku dhammaaday iyagoo wax koob ah aan qaadin. Su'aalihii ugu weynaa waxay noqdeen: kooxdaani miyaanay dhammaad ku dhoweyn? Mbappe goolal wuu dhalinayay, balse ma uusan noqon hogaamiyihii loo baahnaa. Markii Ancelotti uu go'aansaday inuu qabto shaqada xulka Brazil, Bernabeu waxa uu aga tegay koox burbursan oo u baahan isbeddel. Waxaa yimid Xabi Alonso oo ka yimid Bayer Leverkusen, isagoo halyey ku noqday tababare, halyey reer Spain ah oo kooxdaas ku qaaday horyaal aan laga badin hal xilli ciyaareed oo dhan. Xabi wuxuu Madrid ka dhaxlay koox burbursan. Waxa uu ugu horreeyay ee uu taabtay wuxuu ahaa Mbappe. Goolashiisa way fiicnaayeen, xawaarihiisa lama gaari karin, balse Alonso wuxuu u arkay ciyaaryahan kaliya isticmaalaya 60% awooddiisa dhabta ah. Halka Ancelotti uu siiyay xorriyad guud, Alonso wuxuu siiyay qaab iyo ujeedo. Wuxuu ku dhisay nidaam 3-4-2-1 iyo 4-3-3 isku beddelan, taasoo Mbappe ka dhigtay mid la qaban waayo. Daafacyada ma garan karaan meesha uu ka soo bixi doono. Xabi wuxuu siiyay Mbappe nambarka 10aad ee caanka ah, isagoo ku yiri: "Haddii aad rabto nambarkan, waa inaad hogaamisaa kooxda, ma aha oo kaliya inaad goolal dhaliso." Saameyntaas waxay ahayd mid degdeg ah. Mbappe wuxuu bilaabay inuu u ordo gadaal, cadaadis saaro daafacyada, u abuuro fursado saaxiibadiis, isla markaana muujiyo gaajo cusub. Xitaa marka uusan dhalin, dhaqdhaqaaqiisa iyo cadaadiskiisa ayaa burburin jiray nidaamka difaaca kooxda ka soo horjeeda. Xabi Alonso wuxuu ka dhigay hub istaraatiiji ah. Mbappe hadda waa weeraryahan abuure, hogaamiye iyo qaniinyo nafsi ah oo koox kasta ka baqayso. Hal mar waa gooldhaliye, mar waa false nine, mar waa abuuraha booska Vinicius iyo Arda Güler. Natiijooyinku waa caddahay: 4 gool 4 kulan. Madridna waxay u muuqataa mid weerar kasta halis ku ah. Cadowga oo dhan waxaa lagu qasbay inay ku xirmaan isaga, taas oo furaysa boos walba. Tani waa xaqiiqda cusub ee kubadda cagta Yurub. Kylian Mbappe hoos imaanshaha Xabi Alonso ma aha oo keliya ciyaaryahan, waa hub istaraatiiji ah oo qasab ka dhigaya koox kasta inay dib u qorto qorshahooda difaaca. Horumarkiisuna wuu dhammaystiran yahay. Intaas ayaan ku soo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Fadlan daawade, haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna halkan. Mahadsanid.